Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeen ee Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xaaf oo diido inuu la kulmo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, ciidamo isku hor fadhiya duleedka magaalada Dhuusmareeb iyo wararkii ugu dambeeyey ee maamulka Galmudug. Dagaal ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Guddoonka golaha shacabka oo ku goodiyey in xilka xildhibaannimo laga qaadi doono mas-uuliyiin soo xaadiri waaye kulamada golaha shacabka. Digniintii dhowaan ay soo saartay dowladda oo la ogaaday cidda ay ku socotay iyo siyaasiyiin durba magacyadooda la helay. Waddan uu ka dilaacay cudurka Ebola oo ciidamo u soo diraya Soomaaliya. Iyo Iiraan oo jawaab adag ka bixisay hanjabaaddii madaxweyne Trump. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, waxaan ku bilaabayaa xaaladda qasan ee ka taagan maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay inuusan la kulmi doonin wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan oo ku sugan magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug, kuwaas oo shalay gelinkii dambe wafdiga wasiirka iyo xildhibaano ay tageen magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Xaaf ayaa hadda magaalada kulamo kula leh mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo laga soo doorto magaalada Dhuusmareeb ee gobolka Galgaduud. Kulamadan ayaa looga hadlayaa sidii madaxweyne Xaaf uu u aqbali lahaa wadahadallo ula galo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xaalad jahwareera ayaa ka taagan magaalada Dhuusmareeb ee gobolka Galgaduud tan iyo markii shalay wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan wafdi uu hogaaminaya ay tageen magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulkaasi. Sidoo kale wararka Dhuusmareeb aan kelin ayaa sheegaya in ciidamo aada u hubeysan oo taabacsan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka soo anbaxay magaalada Gaalkacyo lagu soo waramaya inay haatan ku sugan yihiin duleedka magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulkaasi. Ciidamadan oo wata gaadiid dagaal ayaa la sheegay inay soo dooneen madaxweyne Xaaf oo la qorsheynayo in safar dhanka dhulka ah uu ku tago magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ilo deegaanka ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ciidamadan ay xalay ka soo amabaxeen magaalada Galinsoor, isla markaana caawa ay ku sugan yihiin duleedka deegaanka Marargur oo hoos yimaada magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Dhinaca kale, warar madax bannaan ayaa sheegaya in ciidamada Ahlu Sunnah ay dhaqdhaqaaqyo dhankooda ka bilaabeen gudaha Dhuusmareeb iyo nawaaxigeeda. Ujeedka dhaqdhaqaaqaas ciidamadu ay wadaan ayaa ah xilli 24kii saac ee lasoo dhaafay xiise siyaasadeed oo xoogan ay ka taagan tahay deegaanada maamulka Galmudug. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaana haatan ku sugan Dhuusmareeb, kuwaasi oo kulmo siyaasadeed halkaasi ka wado. Lama og halkuu ku dambeyn doono khilaafkan iyo culeysyadan soo kordhay ee saaran maamulka Galmudug. Weli wararkii Galmudug ayaan ku guda jirnaa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal aada u qaraaraa. Dagaalkan ayaa lagu soo waramaya inuu u dhexeeyey ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaalka ka dhacay Gaalkacyo. Ilaa iyo saddex askari oo laba ka mid ay yihiin ciidamada nabad sugidda Soomaaliya iyo hal askari oo ka mid ah kuwa daraawiishta Galmudug ayaa la xaqiijiyey inay geeriyoodeen. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in dagaalkan uu yimid kadib markii ay isku dhaceen saraakiil ka tirsan ciidamada Galmudug iyo kuwa nabad sugidda dowladda. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana suuragala in mar kale dagaal uu dib uga qarxo dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo hagaagayay, iyadoona dhacdooyin ugu dambeeyey ay martigelisay muddooyinkii dambe. Dhacdadii ugu dambeysay waxaa ahayd dilwadareedkii 13-ka qof ee rayidka ah loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa maanta koram la'aan u baaqday kulankii guud ee xildhibaanada golaha shacabka, kaas oo ay soo xaadiri waayeen xubno ka tirsan xildhibaanada Soomaaliya. Markii la gaaray wakhtigii uu furmi lahaa kulanka ayaa waxaa soo xaadiri waayey xildhibaano qaar, waxaana la sheegay in xildhibaanada jooga kulanka lagu wargeliyay inay wacdaan saaxiibadooda oo ay ugu baaqaan inay yimaadaan kulanka si uu dhammaystirmo kooramka oo ay fadhiyeen 123 xildhibaan. Muddo kadib ayaa waxaa la shaaciyey in tiradii loogu talagalay ee kooram uu ku furmi karay xildhibaanada kulankooda uusan xaadir ahayn, isla markaana 19 xildhibaan ay ka dhiman yihiin furitaanka kulanka. Sida caadiga golaha shacabka kulamadooda waxaa loogu talagalay inuu ku furmo 139 mudan, hase ahaatee maanta waxaa soo xaadirtay 123 xildhibaan. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay in kooram la'aan u baaqday kulankii maanta, isagoo amray in liiska xildhibaanada maqan loo wareejiyo guddiga anshaxa golaha shacabka si looga qaado xasaanadda ama xilka xildhibaannimo looga xayuubiyo. Dhacdadan haddii ay suuro gasho ama amarkan guddoomiyaha, waxay noqon doontaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee awood noocaasi isticmaalo, iyadoona xildhibaanada qaar ay soo xaadiri doonaan durbo kulamadooda.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay deegaanka Weedow ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo lagula beegsaday ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo saarnaa gaari cadibila ah. Qaraxan ayaa la sheegay nuuciisu ahaa mino nooca dhulka lagu aaso, iyadoona halkaasi kolonyadani lagula beegsaday. Dadka deegaanka waxay xaqiijiyeen in markii qarax uu dhacay ay halkaasi xireen ciidamadii. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Garasbaaley ayaa xaqiijiyey in saddex askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya qaraxaasi ay ku dhaawacmeen, halka ay ku dhinteen ku dhowaad shan askari oo uu taliya ku jiro. Ciidanka la qarxiye ayaa waxa ay ahaayeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka, kuwaasi oo ka yimid deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellada Hoose, kuna soo jeeda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waddada isku xirta caasimadda iyo gobolka Shabeellada Hoose ayaa ah waddada ugu mashquulka badan marka la eego gobollada waddooyinka ay isku maraan, iyadoona halkaasi dhowr jeer mas-uuliyiin lagu qarxiyey, kuwa dowladda federaalka ka tirsan Soomaaliyana lagu dilay. Dowladda Uganda ayaa haatan qorsheynaysa in saraakiil cusub oo booliis ah ay u soo dirto Soomaaliya xilli dalkaasi laga helay kiiska la xiriira cudurka halista ah ee Ebola. Saraakiishan oo tiradoodu ay gaarayso 160 ayaa waxa ay Soomaaliya soo gaari doonaan bisha Julaay ee sanadka 2019. Benjamin Nemran oo ah taliya ku-xigeenka qeybta nabadda ee ciidamada booliiska Uganda ayaa xaqiijiyey in dowladdiisu ay saraakiil horleh usoo diri doonto gudaha Soomaaliya si ay uga qayb noqdaan howlgalka Afrika ee AMISOM. Tirada saraakiisha ee Uganda ay usoo diraysa Soomaaliya ayaa haatan taliyuhu waxa uu ku sheegay inay tababar uga socdaan xerada Kalabayad oo ku taala gudaha dalkaasi. Sababta ka dambeysa in Uganda ay saraakiil cusub usoo dirto Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay qayb ka tahay qorshe lagu yareynayo militariga AMISOM ee haatan jooga gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira qorshe guud oo dhimaya tirada ciidamada AMISOM ee Soomaaliya si ay guud ahaan ciidamadu dib ula wareegaan amniga Soomaaliya, ciidamada Soomaalida AMISOM ay isaga baxaan. Dowladda Uganda ayaa ah waddanka ugu badan ee howlgalka AMISOM ciidamada ku leh, waana dalkii ugu horeeyey ee Soomaaliya usoo diray ciidamo ka socdo ama ciidamo ku socda magaca AMISOM. Dowladda Soomaaliya ayaa Khamiistii ku hanjabtay inay tallaabo ka qaadi doonto shakhsiyaad ay ku eedeysay inay waddanka falalidiga ku ah hanaanka dowladnimo Soomaaliya ay ka wadaan. Shakhsiyaadkan oo aan magacyadooda la shaacin ayaa la ogaaday inay ku lug leeyihiin garabsiinta dad damac kaga jiro dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Xog ay hasho warbaahinta warkan aan kasoo xeganayna ee la yidhaahdo Caasimadda ayaa sheegaysa in digniinta ay ku socotay madaxweynaha Galmudug iyo midka Jubbaland Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo la rumaysan yahay in Kenya ay xiriir dhow la leeyihiin. Axmed Madoobe ayaa si aada loo rumaysan yahay in Kenya ay ku hayso Jubbaland, islamarkaana wax walba oo ay damacsan tahay uu ka gacan siiyo, maadaama ay sidoo kale hore u lahaayeen qorshihii lagu dhisay Jubbaland. Dhinaca kale, madaxweyne Xaaf ayaa dhowaan la saftay Kenya, isagoo ku baaqay in wadahadal la dhex marsho Soomaaliya iyo Kenya si xal looga gaaro xiisada ka dhex aloosan oo ku aadan dhanka badda. Xaaf ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey gaf siyaasadeed iyo fidinta akhbaar aan sax ahayn, taas oo sabab u ah inuu xumaaday xiriirka Soomaaliya iyo dalalka deriska la, siduu hadalka u dhigay. Digniinta dowladda ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah cabsigelin ka dhan ah labada mas-uul xilli ay isku hayaan doorashooyinka madaxweynaha Jubbaland iyo Galmudug, oo dowladdu ay doonayso inay ka soo baxaan rag iyadu ay wadato. Axmed Madoobe iyo Xaaf ayaa wajahaya caburin iyo hanjabaad kaga imaanaysa dowladda, lamana oga halkuu ku saldhigan doono xogahaas iyo digniinaha ugu dambeeya ee dowladda ka imaanaya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii dibadda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay inay ka jawaabi doonaan oo jawaab adag ay ka bixin doonaan cabsigelin weliba oo kaga timaado dhanka Maraykanka. Hadalka afhayeenka ayaa jawaab u noqon doona kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay inay Iiraan burburin doonto haddii ay xiisadda sii kororto. Ma ogolaan doono qalalaaso walba oo ka dhana xuduuddeenna. Iiraan waxa ay ka jawaabaysaa gardaro walba oo kaga yimaada dhanka Maraykanka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Abbas Musafiri. Xiisadda u dhexeysa Tehraan iyo Washington DC ayaa meel adag gaartay kadib markii ay Iiraan Khamiistii soo riday mid ka mid ah diyaaradaha wax basaasa ee dowladda Maraykanka. Tehraan ayaa sheegtay in diyaaraddaas oo ahayd nuuceeda drones ay kusoo xadgudubtay dhulkeeda, halka Maraykanku ku adkeysanayo in dhulka ay maraysa uu ahaa hawo caalami ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Jimcihii uu ka laabtay amar ahaa in la duqeeyo fadhiisimaha Iiraan ay ku leedahay eegaarka marinka Hormuz. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaa kusoo afmeeraya warkii habeen ee Hage Media. Tan iyo war caynkaani oo kale, balanteen waa subscribe YouTube channelkan. Nabadgelyo.